Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka safar shaqo ku gaalaabixiyey inta u dhaxaysa magaalada Berbera ilaa jiidda degmada Sheekh Abdaal. Deegaanadaasi ayaanay dadweynaha ku dhaqani saaka si weyn u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa xadhigga waxa ay ka jareen xafiis cusub oo xisbiga Wadani ku yeelan doono tuulada Lafaruug, oo halkaasi qalab kala duwan oo dhinaca isboortiga ahna ugu qaybiyey dhalinyarada dhinaca ciyaaraha ee tuuladaasi Lafaruug.
Waxaa keenteen garasho fiican. Waxaynu raadinaynaa nolol wanaagsan, waxaynu raadinaynaa inaynu horu marno. Wixii Ilaahay keena waa meesheeda ee abaaraha Ilaahay baynu ka baryaa inuu naga jabiyo, laakiin markay abaaraha wax kale ay noo raacaan ee wada sheegteen ayaan laga kafayn karin oo laga jejin. Lafaruug waxay ahayd meeshii laga dhisay Kulmiye, maantana waxa weeye meesha laga dhisayo Waddani laga dhisayo ayay noqonaysaa. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu ku mahadsantihiin. Waxaan ku dadaalaynaa inaannu keenno mid khayr qabta oo beddesha isaga.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa wafdiga gobolka. Maanta horta waxaynu nahay dadkii lahaa isbeddel, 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 laakiin dadkii yidhi isbeddel khayr qaba maalintii maynaan odhanin. Isbeddelka maanta waynu aragnaa tuu yahay. Waxa weeyaan isbeddelkii waan fahnay, isbeddel fiican muu noqonin, wuxuu noqday isbeddel dadka ku siganaya inuu cuno. Waxa weeyaan wuxuu noqday isbeddel soo ganacsi, soo shaqo tegey oo u soo shaqo tegey gobolka Saaxil. Gobolladu isla mid maaha, gobolkaas ayuu u soo shaqo tegey.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintani waxa ay degmada Madheera xaflad soo dhaweyna ugu qabteen taageerayaal tiro badan oo halkaasi ku soo biiray xisbiga Wadani, sida ay sheegeenna ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye oo ahaa taageerayaashii ugu waaweynaa ee ay deegaankaasi ku lahaayeen.
Baan idinku mahadnaqaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, annagoo matelaynaa guud ahaanba xisbiga. Aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta qaaliga ah ee na siiseen, sharafta na siiseen, qiimaha noo yeesheen. Waxay halkaas ku tusaa qiimaha aad leedihiin idinku, qiimaha idinku leedihiin ayayna tusaysaa. Si joogtaa baanu idinku iman doonaa, xidhiidhku inaga go'i maayo, amba teleefon ha noqoto amba annagoo idiin nimaadna mooyaane. Waa isku xidhiidhnaan idinla soo xidhiidhi doonaa, waanu idinka warhayn doonaa, waanu dadaalaynaa. Dekedaa la iibiyey iyo airportka la iibiyey iyo shamiitada la iibiyey iyo heemaha la iibiyey, hadduu Waddani helo oo kursiga ku fadhiisto, intaba waa eriya, waa la soo celinaya intaba.
Waxaan sheegayaa anigu oon ka hadlayaa anigoo garabka Waddaniya, waxaan ka hadlayaa oo raacay maanta Waddani oo ka tegey ururka Kulmiye. Waxaan sheegayaa Muuse Biixo, waxaan kuu sheegayaa Berbera waa lala wareegay. Waxaa u dambeeyey 28-kii Juun baa u dambaysay, tiina waa la iibiyey. Halkeed ka hadli doontaa? Yaa ku raacaya? Maxaad cudud halkeed ku yeelanaysaa? Cod baad doonaysaa? Saaxil meeday? Xaggay qabatay Saaxil? Ninkii ku faanayay Saaxil inuu qaato, uu ku qaato cod shalay, maanta gobolkii waad ka ridi weydaye, halkeed cod ka helaysaa? Sayaa ku raacaya?
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda.